Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adiga xilligaaga waxa uu kugu eedeeyey markii doorashadii ay socotay oo waqtigii la dhaafay inaad si sharci darraa kursiga ku fadhisay. Hadda marka waqtigan dhammaaday isaga maxaad ku tilmaami lahayd?
Wal waa run, madaxweynaha waqtigii Farmaajo waa runtiis, waqtiga aniga aan joogay xilligii doorashada ahayd way dhaaftay, laakiin waxaan wadnay walaxan hore looga soo. Madaxweynuhu maanta haddii doorashada xilligeeda ay dhaafi lahayd, laakiin labadii sano lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay ugu yaraan uu ka soo shaqayn lahaay doorasho cusub oo hal qof iyo hal cod ah oo socota oo heshiis maalin walba meel lagu yahay, in waqtigiis dhaaf waa loo cudur daari lahay. Intaana lasoo maray, intaana dhimin, heshiisaa lagu yahay, farsamo waay, waa la dhihi lahay. Madaxweynaha horta bishii Juulaay 2020 ugu horreysay doorasho iyo baabkeeda markuu si fiican u galo ka hadlo. Aniga 2016 iyo 2015 oo dhan doorashaa laga shaqeynaya. Waa qodob. Dalkanoo oday wax magacaabaya keligiis inuu meel inta isku xiro, qofka wara Cali ah xildhibaana jaamacna ma aha yiraahdo, ayaan intaan nimidaan dhahnay ma anfacaya tan. Kuraasti waa beel, waa ka gudbi wayna beeshi, laakiin waxaan dhahnay beesha dhexdeeda fursad ha la siiyo, kursigaa ku tartanto. Tii fikirkii aan qaadna waa ka soo shaqeynay, waa soo gadnay, gobolada geey, degmada geey, waxaan u sameynay tools ama aaliyaad ay waxaas ay ku shaqeeyaan u sameynay, National Consultative Forum wax la yiraahdo u sameynay, vision aan develop garaynay, aragti weyn oo waasac oo la garanayo. Hogaankii madashii hogaanka qaran, madashii la dhahayay oo ay dowlad goboleedyada ku jireen, baarlamaanku ku jiray, xukuumaddu ku jirtay, madaxweynuhu u odayeynayaa fadhiday oo go'aanka mar walba isla gaaraysay. Madaxweynuhu horta wuxuu diiday dadka qaarkiis inuu la fariisto, baarlamaanka inuu la fariisto uu diiday, xukuumadda inuu la fariisto uu diiday, asiga iyo dowlad goboleedyada ayaa isku soo hareen. Qaarkood hadduu raacday karan waa raacday lahay, xataa waa raacday waay. Horta waxaan laysku soo xanibay oo dadkan yaroo tirada yar ee isku soo 60 qof ee isku soo koobtay mushkilada ay ka mid tahay. Aniga bishii Sebtembar waqtiga dhacay, 10-keedii Sebtembar, baarlamaankana August 20-keedii ayaa waqtigu ka dhacay. August 20-keedii baarlamaanka bishii Sebtembar uu joogay, bishii Octoobar 15-keediina baarlamaanka doorashadiisii xildhibaanadii ugu horreeyaa la doortay. Mar haddii doorasho loo dhaqaaqo kabacdi, madaxweynaha wax tala ah oo u yaal ma laha, mas-uulka ma aha. Doorashadaas hadday 6 bilood qaadato xataa asiga mas-uulka ma aha. Guddiyo madax bannaan, dowlad goboleedyo, guddiyo qaran, kuwa dowlad goboleed mas-uulka ah, madaxweynuhu mas-uul. Aniga waxaan mas-uuliyadda isaar waxay dalka inaan dhaqaajiyo oon doorasho geliyo. Dalka 2 sanaan kasoo shaqeyna doorasho cusub oo aan la aqoonin oo la alifay oo lawaaixdeedii, qawaaniinteedii, wixeedii la dejiyey, heshiis lagu wada yahay oo laysla aqbalsan yahay yaan keennay. Bishii Sebtembar 10-keedii aniga xilkayga dhammaaday, bishii Oktoobar 15-keedina baarlamaankaan keennay, aa bilowday doorashadiisa. Maalinta xildhibaanka ugu horeeya la doorto, madaxweynaha mas-uuliyadda waa ka degay, culaysku waa ka degaa. Dalka doorasho galay, dowlad goboleedyadii ka dhaco haysaa, guddiyo madax banaanaa wado. Madaxweynaha muxuu usoo dedeji waayey? Muxuu masalan haddaan kusoo qaado 20 maalmood xildhibaanadii oo la doortay ayaa dowlad goboleedyadii jiray, xaflado, damaashaadyo, soo dhaweyno, lasoo dardaaran, 20 maalmood ay ku maqnaayeen. Kabacdii Xamar kusoo wada urureen, kabacdiyaa la dhaariyey. Sidaasaa December 27-dii baarlamaanku fuul oo dhaarsan uu ku yimid. Laakiin waxa dhacay waa inta 2 sano doorasho soo socotay processkeedii ayay ku timid xilligeygii inay dib uga dhacdo, Sebtembar 10-keedii, Octoobar 15-keedii. Laakiin hadda waa saas. Haddii intaasoo kale ay jiri lahayd oo madaxweynuhuna doorasho cusub oo nidaam cusub oo tii hore looga guura uu keeni lahay, berye iyo bil iyo laba iyo saddex iyo yaa saan u fiiri lahaa, leesma warsan lahayn xataa.
Arrinta farsamada ku saabsan ee waktiga uu ugu darsoomi karo, hadda waraysiyaan ku jirnaa, dadka inaan dhahno haye waraysiyaan ku jirnaa inaan dhahno ma u baahan yihiin mise waxay u jeedaan in howl socoto oo aan iswaraysanayno? Hadda shaqadii wayba socotaaba, in shaqo ay socoto inay ku gaartay oo caqabad ay timid oo laga shiraayo oo caqabad soo dadka uma jeedaan?
Ma socoto, maya, raalli ah Aweys, ma socoto shaqo. Hal wax oo doorashada ku saabsan oo heshiis lagu yahay dhaqangelinteeda ii sheeg. Doorashada in la dhaqangeliyo hal wax oo heshiis lagu yahay ii sheeg. Wax maxaa taagan?
Bishii hataa wixii ka hore oo dhan haddaan soo oodno, Sebtembar 17-keedii, Sebtembar maxaan ku rahaa dhowr iyo labaatankeedii baarlamaanka ka soo baxay, October, November, December, Janaayo, Febraayo aan joognaa, 5 bilooda yaan sii cagcagayna maraynaa. Maxaa dhacay? Waxba ma socdaan. Marka hadday wax socon lahaayeen, yaa iswarsa lahayba? Gadaala inta loo fadhiista, qof walba, xildhibaan walba soo xildhibaan ku noqon lahay iyo ninkii madaxweyne raba siduu madaxweyne ku noqon lahay yaa lagu mashquuli lahaa, yaaba iswarsa lahayba. Waxba ma socdaan, mana soo muuqdaan xataa inay biri biri damba soconayaan, laanna heshiis laguma aha. Ilaa heshiis wada ogol ah laga helo, dowladnimo labalay mid tahay: qaanuun la yaqaano, laysla ogol yahay oo hore loo soo ansixiyey in lagu dhaqmo. Haddii la waayo heshiis in lagu dhaqmo, qaanuunna ma leh, heshiisna ma leh. Anaa iri, anaa iri, anaa iri waa xanuun badan tahay niyo, xusuus dhib badan oo xanuun badan ay leedahay. Anaa iri gadaal inaan ugu noqono ma rabno.